Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Guley. Haddaba casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Alla idmo, casharkii ahaa "Cutting out the bad parts of your footage", inaynu ka jarno waxyaabihii xunxumaa ama waxyaabaha markaa u baahnayn. Waxyaabaha ku cajab gelin baa jira. Sidoo waxa xun wax xunun ma noqdo, laakiin waxaa jirta shayga videogaa daawanayso inaad qayb u baahnayn. Marka dee baahnaanshahaas wuxuu ka turjumayaa inuusan adiga ku anfacayn ama qayb xun ka mid yahay. Fadlan markaa isku day inaad ila socoto, step step baan mari doonaa haddii aan leedmo. Haddaba si aad u jarto shaygaaga footage-ka, si aad u jarto, marka horeta xarafka C taabo oo keyboardkaaga ah. Kadibna waxay isku bedeli doontaa, waxaad la socotaa baa lagu yidhi, waxay isku bedeli doontaa cursorkaagu wuxuu isku bedeli doonaa into a razor blade, yani calaamad liidahoo dheer ayuu isku bedeli doonaa. Halkan sawirkan oo fiirso, cut outka marka wax laga jarayo. Kadib markay saa isku bedesho, waxaa lagu yiri next, marka ku xigta waxaad u baahan tahay inaad kanalka cursorkaaga u dhaqaajiso meesha kale aad doonayso dee in laga soo jaro. Kadibna aad press the left mouse-ka taabato, kadibna haddana cut samayso. Haddaba waxaa lagu yidhi, "If you find this likely, currently try to move the red line." Kadibna haddaad doonayso, kadibna red line ayaad usoo dhaqaajinaysaa qaybta aad rabto on your timeline-kaaga where you wanted to cut and make it a red line. Kadibna meesha aad rabto inaad geyso, kadibna waad dul tegaysaa, kadibna waad jaraysaa markaas si yaroo easy ah. Tusaale, fadlan ila soco. Halkan aan imaanayaa, videoga ayaa waxaan rabaa inaan iska jaro wixii halkaa loo soo gaaro ilaa halkaa. Kadibna waxaan taabanayaa xarafka C ama C aniga taabaad halkan ii ah, waa tegi karaya toolkayga. Kadibna halkaa ayaad cut ku samaynayaa. Red line-ka ayaa soo jiidayaa, meeshaan rabay baan geenaya, kadibna cut ayaan odhanayaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa kaa u taqaana selection toolka, kadibna kan ayaan dalbanayaa, waa soo jarayaa. Kadibna kan ayaan soo qaadayaa, waa soo jiidayaa, waa soo keensanayaa. Automatic hadda intii aanan rabin waan iska jaray videogayga, waana isku keensaday. Kadibna waxaan rajeynaya inaad iga daba samayn doonto haddii aan leedmo oo ilaa casharka soo socda iyo casharkii ahaa adding effect. Waa anigoo Macalin Maxamed Guled. Illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.